Shan ciqaab oo haysata xaasidka oo aan gaarin weli qofkii la xastay, adigaadan la xastay. Shan ciqaab oo aan weli aadan aragoon ku soo gaarin baa kii ku xastay ku hor dhacday. Wuxuuna ku nool yahay qofkaasi nolol xun, qofka ugu nolosha xun adduunka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Bulshada nagala socota CF Bulsho, kusoo dhawaada muuqaal iyo cashar cajiib ah. Casharkaani waa mid miisaan culus sita. Waxaan uga waramaynaa shakhsi dadka ka mid ah oo inkaari ku dhacday, oo inta kale ee walaalihiisa aan u ogolayn xitaa ciddidaa wax leeg oo khayra, khayr adduunya iyo khayr aakhiro. Waa xaasidka qofka loo yaqaano iyo nolosha ku jiro. Ma og tahay qof yow ruuxa xaasidka ah inuu ku nool yahay nolol tan ugu liidata oo cadaab inuu ku jiro? Ma ogtahay? Shan dhibaato oo xaasidku ku jiro baan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago. Qofka xaasidka naftiisu kuma degto, mana raaxaysto, mana gam'o ilaa uu arko qofku xastaya in nimcadii uu haysta Ilaahay ka suuliyo, caafimaad, awlaad, maal iyo wax kalaba. Qofka walaalkiisa nimcadii Alla siiyey markuu arko in Ilaahay ka suuliyey, markaasuu gam'i karaa, markaasuu qosli karaa, markaasuu sheekayn karaa. Inta kale goortee ka suulaysaa warkaasi maqlaysaa ayuu leeyahay. Laakiin qadaha Ilaahay iyo xukunkiisa waa uu diiday inuu xaasid saacideeyo. Shanta cuquubo ee Ilaahay ku riday xaasidka nolosha xunna inuu ku nool yahay tusaya waxaa ka mid a kow ee culummadu sheegeen, xaasidku waxaa haysta walbahaar aan kala go'ayn oo ku saabsan xasidnimadiisaas. Dadku xastayo markay faraxsan yihiin, markay horumarka samaynayaan, intii nimcadii iyo farxaddii ay haystaan, murug iyo walwal iyo walbahaar aan kala joogsi lahayn ayaa ku furan. Soo ciqaab ma ah? Waa ciqaab. Ciqaabta labaad, in qofka kan uu ku sugan yahay musiibo aan laga ajirsiinayn. Musiiba hadday maanta kugu dhacdo, maalkaadii aa weydid, awlaadaadii aad weydid, qofkii kaa dhinto, maxaa leedahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ajar buu kaa siinaya. Ilaahay ow musiibadan khayr wax ka fiican oo khayr ah iigu bedel wixii iga tegay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu qofki leeyahay. Laakiin xaasidku maya, si kastuu dhaho iyo wax kastuu akhriyo, musiibaa haysata kow. Musiibadaas haddana way fiicnaan lahayd in laga abaalmariyo. Bilaa ajra, musiibo bilaa ajraw buu ku sugan yahay. Midda saddexaad, ciqaabta saddexaad ee haysata xaasidka waxa weeye dhaleecayn aan laga mahadcelin baa haysata. Iska daaya cid kale, asagaa naftiisa dhaleecaynaya oo cambaaraynaya oo canaananaya. Canaan aan laga mahadnaqin ciribteeda ayaa haysata. Midda afraad, ciqaabta afraad, carada Ilaahay baa haysata oo ciqaab ka weyn aysan jirin. Carada Allah ku dhacday. Lianna xaasidku kaanaba waxay ka dhigan tahay inuu Ilaahay mucaaradayo. Qofka nimcada haysata, Ilaahay oo maxaad u siisay baa sheekadiisu ka dhiganta. Ilaahay oo ma mudna, Ilaahay buu jahli ku tuhmaya. Lisaanu xaalihi, xaaladiisaa sidaa cabiraysa. Ilaahay qofkan haddii maal siiyey, ubad siiyey, nolol uu siiyey, farxad uu siiyey, maadaa siiyey? Allihii siiye adna weydiiso, dhinacaada ka gal. Laakiin inaad qofkii daba dhigatid, sidee ku helay waxa, yaa siiya waxa, xaggee usa daba dhigatid oo habaartid, isku daydid xoolihiisa inaad baabi'isid, carada Ilaahay baad kasbanaysaa. Ciqaabta afraad waa carada Ilaahay. Ciqaabta shanaad ee haysata xaasidka waxa weeye Ilaahay wuxuu seejinayaa towfiiq oo dhan, barakadaa laga qaadaya, albaabka towfiiqda Ilaahay ka xiraya. Wax uu ku guuleysanaya ma jiro. Intaa juhud buu bixinaya, intaa dadaal buu bixinaya, intaasi waxbuu tashi buu samaynaya, intaasi waan dafdafleeya, wax towfiiqana Ilaahay ma waafajinayo. Noloshiisoo dhanba towfiiqdaa laga tiray, noloshiisoo dhanba albaabkii towfiiqda Ilaahay ka xiray.
Shan ciqaab oo haysata xaasidka oo aan gaarin weli qofkii la xastay, adigaadan la xastay. Shan ciqaab oo aan weli aadan aragoon ku soo gaarin baa kii ku xastay ku hor dhacday. Ka war, wuxuuna ku nool yahay qofkaasi nolol xun. Qofka ugu nolosha xun adduunka waa xaasid. Xaasidka noloshu ku jira haddaad ogaan lahayd, waxba isku mashquulin lahayd. Qofka muxuu ii daba dhigtay, muxuu iga sheegaya? Xaasid nimcada Ilaahay siiyey doonaya walaalkii in ka suuliyo, ciqaabtaana haysata. Shantan musiibaa ku habsatay. Waxaa kale jirta laakiin xasad iyo khibda. Khibda waxa weeye tamasho. Qof baad ku aragtay nimco inuu Ilaahay siiyey, markaasaa tidhi maasha Allah, Ilaahu kuu siiyaadi. Markaasaa dhinacaada waxaa tidhi Ilaahayow anna intaas in ka badanba isii. Qofkii maadan dhihin Ilaahu dhaafi, kamaadan xumaan, laakiin markaad aragto waxaad tidhi maasha Allah, waa u barakaysayba, maasha Allah, Ilaahu anna saanoo kale isii. Taasi lama diidin, bal taas waa la ogolyahay. Laakiin xaasidnimadu waxa weeye qofkaa nimcam ku aragtay wuu ka xumaaday, hiq, wuu naxay, kadibna wuxuu gudagelayaa in Ilaahay ka suuliyo. Maalintuu Ilaahay ka suuliyana wuu farxaya, xaflad buu dhiganaya. Xaasidku waa kaas, xaasidadu waa taas. Xasadku waxa weeye nimcadu in Ilaahay qofka haysta uu ka suuliyo, ama meel cilla ha aado, ama qofkan wax xastaya ha soo aado. Keliya in Ilaahay nimcada qofka uu ka qaado, ama anigu aan helo, ama qofkaasi ha helo xaasidka, ama meel kale ha ku daadato. Mar haddaad jeclaatay in Ilaahay qofkan waxaa nimcada Ilaahay intuu ka qaado adiga Ilaahay ku siiyo, idan anta alxaasid, xaasid baa tahay. Xaasidku naftiisa mooyaane naf kale khayr iyo wanaag lama rabayo horumar, kumana raalli noqonayo wuxuu Ilaahay u qaybiyey, qofka kalena Ilaahay uu siiyey. Qaybintii asaguu helay nolosha ee Ilaahay siiyey ku raalli noqon mayo, qofka kale wixii la siiyeyna ku raalli noqon mayo, bal in Ilaahay ka suuliyey ciddaas buu jeclaanaya. Laakiin qibdadu waxa weeye inuu jeclaado nimcada qofka uu haysto inuu asna heli lahaa, isagoon markaa jeclaan in Ilaahay qofkaasi nimcada uu dhaafiyo. Qibdadaas iyo jamashadaasi iimaankay ka mid tahay, xasadkuna nifaaqa iyo munaafiqnimadu ka mid yahay. Mu'minku marka wuu jamtaa, qofka nimcadu ku arko wuu jeclaadaa taasoo kale inuu Ilaahay siiyo iyo mid ka siyaadsan, laakiin ma jeclaada in qofka Ilaahay wixiisa u dhaafiyo, ma xastaya yacni. Balse munaafiqu wuu xastayaa, jamasana ma jirto, anigu si ama Ilaahay ka suuliyo, ama anigu hawaayo, ama horta asagu waa inuu waaya, anigu ama hela ama yani ama waayo, asagu waa inuu waaya. Ghayrkiis in Ilaahay nimcada dhaafiyo ka tirtiro buu jeclaanaya. Xaasidku waa kaas, munaafiqu waa kaas. Xasanulbasri Allah u naxariistay, taabicigaasi caalimka weyn, wuxuu yidhi qof walba xasadku waa ku beeranya. Qofka doqonkaabaa muujiyo walaalihiis ku dhiba, laakiin qofka kariimka wuu qarsadaa, ka subxaaladaystaa, Ilaahay buu ka magan galaa, qofkana khayr buu ugu duceeyaa. Ma aragtay marka xaasid inuu nolol xun ku jiro, cid u dirsata aysan jirin, ajirna uusan ka helay, cid ugu mahad celinaysana aysan jirin. Ilaahay xasad ha naga badbaadiyo oo qalbigeenna ha ka tirtiro oo ha naga nadiifiyo. Aamiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.